Meheradaydu aniga halkan ay ahayd baaba'san maanta ee dhulka la simay. Dabku markuu kacay baan anu ogaada anoo baska sii saaran oo hoyday abbaar 11-kiiba ku dhowey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waxaan waa musiibo dabiiciya, mar walba nagu soo noqnoqota. Horta wax Ilaahay keenana dee nusqaanteedu mooyaane maaha dee wax mushkilad kale aan
Maxaynu ku weynay? Maxayn dabka ku weynay?
Meheradaydu aniga halkan ay ahayd baaba'san maanta ee dhulka la siman. Wax allaalaali waxaan kala baxaynaa haba yaraatee ma jirto. Wixii Ilaahay keena alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay.
Seed ugu war heshay? Xilli maad ogaatay dabka iyo
Dabku markuu kacay baan anu ogaada anoo baska sii saaran oo hoyday abbaar 11-kiiba ku dhowey. Kolkaa inanka gaarhka ila soo hadlay, wuxuu ku shoor baa kacay, qolada leerhkuna way naga raagtay, bal soo dheereeya. Waanu nimidnay. Intii aan soo socon damdamiska garaacnoon la hadalnay. Damdamiskii anagaas markuu istaagay, damdamis meel alaaliya meel ay ka soo galaan ayay waayeen.
Dee waa subax imikaas, imika cadaadii la filaya inay soo baxdo, qiiqna ilaa hadda waa jiraa.
Waa jiraa. Waa run, hoosta meeshu ka suuqaysaa oo dee alaabtii iyadoo ku jirta ayaa la isku dumiyey oo xaggii idaacadda Radio Hargeysa laga soo galo laga dumiyey. Kolkaa daqiiqan iyo dabkan imika taagan aan weli baktin, xataa imika halkaa hore xaadho haruudhiib oo kale ahayd oo waxa aad u sii baxaya waa hadhuurkii. Kolkaa suuqu aad buu suuqu ballaaran u ahaaday oo ay iskugu jira bacadle, kaboole, hadhuur.
Okay, aad baa mahadsantahay walaal. Ilaahay caawinka.
Horta waa qadarada Ilaahay. Meheraduhu way badnaayeen, aniguna meherad baan ku lahaa. Marka waa bacadle, bacadlayaashii bay halkani ahayd. Marka alxamdulilah waxaa noo soo gurmaday, maxaan ku dhahaa, ciidanka damdamiska. Dee waa taasoo intii ay ka soo gaari karayeen way ka soo gaadheen.
Wax ma kaaga baxeen meheradaada?
Dee midhba kamaan hayo, midhba kama hayo.
Oo wada gubatay?
Way wada gubatay.
Seed u ogaatay? Ma xilli maad ogaatay? Ma idinkoo joogu dabku kacay mise idinkoo ka rawaxay?
Annagoo Annagoo rawaxnay buu kacay dabku.
Maadaama xilli dambe ahayd.
Sidaa laakiin la noo sheegay, muxuu ahaa, shoodh baas dhacay, marka qaraxii baas qabsaday.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.